Kulanti wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qayb ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada oo arrin murugo leh oo inan dhallinyara Soomaaliyeed ku saabsan aanu doonayno inaanu kaga hadalno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa dhacday dhowaan fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Safiya Tusmo ayaa waxay kula kulantay nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan aeroboortka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Ninkaa ayay waxay kala qaateen dhallinyarada taleefanadii, xaaladiisana ilaa iyo haatan meesha ay ku sugan tahay lama yaqaano, waxaana loo baqanayaa amnigiisa. Markii u dambeysay wuxuu ku jiray gacanta migrationka dalkaas Kenya ayuu ku jiray. Haddaba siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahay ayaanu Safiya Tusmo oo khadka taleefonka haatan ku jirta ayaanu kaga waraysanaynaa. Arrimahan ayaa soo noqnoqday in fara badan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku dhibaataysan. Bal ninkan qofka uu yahay, sida ay u kulmeen, dhibaatada ka muuqatay, xaaladda uu ku sugnaa iyo weliba sababta loo baadigoobayo oo qaybaha dambe oo barnaamijka ku ogaan doontaan ayaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo aanu arrintaas ku xallin doonaa. Safiya imanka wacayna. Waa hagaag. Halow Safiya.
Waa maqlay hadda.
Hadda may maqashaa?
Haddaan ku maqla, haa.
Waa hagaag, annaguna waa ku maqalnaa. Aad baan kugu mahad celinayaa, waqtigu aad buu u yar yahay. Waxaa jirta nin dhallinyara oo aad airboortka Jomo Kenyatta ku kulanteen oo dhibaato fara badan ay ka muuqatay, taleefanadii aad kala qaadateen, ilaa iyo haatanna la baadi goobayo oo lalayahay. See wax u jiraan?
Cabdixaafidow, inaad waan ku salaamayaa. Airportka waxaan imi maalintii Jimcaha, bisha Sebtembarna ay ahayd 10, abaar meelaha 8dii habeennimo. Nasiib anuu dhinaca waxaan laiga soo geliyay airportka dhinaca VIP da, laynkan Soomaalida iyo dadka badani ay ku jireen maan ma soo marin.
Waa gar.
Extra bag baan watay oo boorso extra aan watay. Marka lacagta waxaa laga wada bixiyaa cashier, waa dhinac isku wada dhinac, dadkoo dhan meeshaasay tagaan. Ninkii waday baa wuxuu i geeyey dhinacii cashierka. Cashierka markaan kusii socday waxaan airport ku arkay wiil yar oon ku qiyaasay da'diisa 18 ilaa iyo meelahaas 24 intii udhaxaysa, oo aad u duruuf uga muuqato, walwal badan wejigiisa ka muuqdo, nin madow la socda, oo madow markaan leeyahay madowga dalka Kenya u dhashay ah.
Waa ku gartay.
Cunugii soomaalinimadiiba ay qabatay, waxaan u gartay inuu ilmahan yar Soomaali yahay, ninkan iyo ilmahan yar. Adi maskaxdeedii waan isweydiiyey. Markaan meeshii tageen lacagtii bixiyey, waan ku soo noqday, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Habar yar, ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Haa hooyo, Soomaali baan ahay." Markaasuu igu yidhi, "Hooyo, halkanaa lay keenay, sharci ma haysto, safaaradda isoo dirtay, go home baa la ii gooyey." Marka go home baa la ii gooyey markuu yidhi, waxaan isiri Muqdisho iyo xagga loo wadaa. Waxaan ku yidhi, "Ma go home Soomaaliya lagu gooyey?" Markaasuu yidhi, "Maya, waxa la ii go home oo waxa la ii gooyey," buu yidhi, "Sweden ah."
Marka Swedish passport buu lahaa, marka saas wey.
Maxaan ku dhahdaa, waraaqahayga wixii iga haya, baasaboorna ma haysto, baasaboorkayga waa la iga jeexjeexay buu yidhi.
Waa
Waraaqa safaaraddu isiisay baan haystaa, waxaanu ileeyahay diyaaradda ma raaci kartid. Marka waxaan mana doonaya buu yidhi, mana haysto buu yidhi lacag.
Waa gartay. Daawadeel, waa aeroboorka waxa ka dhacay oo Safiya iminka inooga warramayso iyo ninkaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana soo badanaya dhalinyaro fara badan oo dalkii hooyo lagu celiyo oo markaas la qabsan waaya ama la jaan qaadi waaya nolosha ka jirta Africa, nolosha ka jirta la jaan qaadi waaya. Waayahay Safiya, wuxuu ku yidhi waxba ma haysto.
Wuxuu igu yidhi lacag ma haysto aan taxi ku qaato, maxaan ku idhahdaa, haddii la iga reebo diyaaradda.
Waa gar.
Tigidhka safaaradda buu yidhi, taxigaan ku imi airportkana safaaradda iga soo bixisay. Marka waxaan is iri magaalada u jooga. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, lacagta taxiga kaa bixin," $20 baan siiyey. Waxaan ku $20 qaado, taxi ku qaado. Marka anig gabdhaha banaanka ii taagnaa, alaabtaydii markaan raray banaankaan u baxay. Banaanka markaan u baxeen haddana airportka ku soo noqday oo ninkii albaabka dambaa la iga saaray, waan soo noqday. Cunuga waxaan arkay martii taagan.
Waa gartay.
Waan ku soo noqday, waxaan ku ihi, "Habar yar, Maxay hooyo ku leeyihiin? Markaasuu igu yidhi, "Hooyo, ninkan igala hadal, hooyo, ninkan igala hadal." Inanka ilin baa kasoo yaacday.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, ninkan igala hadal, diyaaraddu iga reebayaa, dad ma haysto, cidi qaada ma haysto, lacag ma haysto, ninkan igala hadal." Ninkii baan la hadlay markaa waday keer. Waxaan ku yidhi, "What is going on? Maxaa qaldan? Inankeer maxaad ka rabtaa? Xaguu u socdaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waraaqada COVID-19 ku watahay sax ma aha, waraaqiisa sharcina ma wato, basaboor ma wato." Waxaan ku yidhi, "Sow ticket looma goyn oo safaaraddu ma soo dirin?" Wuxuu igu yidhi, "Ha, laakiin maxaan ku dhahdaa, COVID-19 kiisa annagaa u dhammaynayna, waa inuu bixiyo $150 oo diyaaradda uu ku raaco." Marka 150-kii dollar kii yaraa markaasuu inankii yaraa ilin baa kasoo yacdo, aad buu waxaa ka muuqata inanka yar diif aad u dhibaata ka muuqata. Waxaan ku idhi, "150-ka dollar anaa ka bixinaya."
Waa garta, maasha Allah.
Waxaan ku idhi, "Diyaaradda ha ka reebin, 150-kiisa dollar anaa bixinaya." Kii yaraa mar lacagtii buu iga qaad, hug buu isiiyey, wuu dhunkaday, "Hooyo, waad mahadsan tahay." Numberkaan ka qaatay markaa. Waxaan ku idhi, "Hooyo, aniga flightkeygii waan soconayaa, number aan kaala soo xidhiidhay isii, numberkaygana ho, haddii lagu celiyo oo lagugu celiyo Kenya, numberkaa igala soo xidhiidh, tigidhka anaa kaasoo bixin mar labaad, sharcigaaga iyo dadkaaga anaa ku raadi."
Waa gartay. Marka dadkii iyo qoysku ka dhashay iyo wax uu macluumaadu kaa siiyey ma jirto haba yaraatee?
Markaasi maya, waxbaba ima siinin. Anigana waxa igu taagnaa gatekaygi inaan tego, diyaaradaydii baa dhowey, waayo waqtigaygii banaanka ugu baxay iyo wixii baan iskaga soo lumiyey. Number buu isiiyey oo numberkii uu isiiyey markaan Ohio imi, telefoonkii baan wacay.
Waa gartay.
Telefoonkii markaan wacay, gabadh baa iga qabatay.
Gartay.
Gabadhii markay iga qabatay, waxaan ku yidhi, "Walaalo."
Marka gabadhu ma Soomaali ama soo ajnabi?
Gabadhu waa Soomaali.
Waa gartay.
Gabadhii markaa wiilkii way garatay. Waxay tiri, "Walaal, wiilkan anu ila joogay gurigaygu, maxaan ku maalmo nala noolaa, ilmo yaroo dhibaatay ahaa, ehel iyo dadtoona ma haysan. Wuxuu nagu yidhi hooyaday way dhimatay, sharcigaygana waa la iga jarjaray." Wuxuu ka yimid bay tiri. Waxaan ku ihi, "Halkuu ka yimi? Qabiilkiisa ma garanaysaa? Magaciisa saddexaan ma taq?" Gabadhii baan interview la yeeshay. Gabadhii waxay tiri, wiilka wuxuu ii sheegtay bay tiri, anugu waxay tiri Soomaalinimaan usoo xereystay Oo egaa gurigaygu igula noolaa.
Waa saas.
Markaan aragnay ilmihii cunto inuu cunayn, uu seexanayn oo uu fikirayo, ayaan idhay tiri, "Maxageed ka timi?" Wuxuu igu tiri, "Burcaa ka imi."
Waa gartay.
Qabiil burkiisu ii sheegtay tiri. Kayr wuxuu igu yidhi tiri, qofka waa inaan dee qabiilkiisii sheegno si loo raadiyo inanka yaraa loo helo.
Ha, Safiya, aan kaa dhex gale. Marka ay maaragtay qabiilku uu wax lagu raadinayo, wanaag looga shaqaynayo, sidaan oo kalea waa wax wanaagsan weeye. Marka inay reerkiisii asagu ishelaan muhiimad gaar ay leedahay. Marka macluumaadkana si.
Gabadhi waxay igu tiri, inanku wuxuu igu yidhi, "Isaaq baan ahay, Burcaan ka imi." Waxay tiri, gabdhaan magaalada degan Nairobi, gabdhihii baa u yimi, itohoydeen. Waxay tiri, wuxuu sheegtay Habar Yoonis.
Waa garta.
Wuxuu yidhi tiri, "Isaaq baan, Habar Yoonis baan ka ahay, Burcaa laygeeyey, sharcigayga waa layga jarjaray, hooyaday way dhimatay, Burcaan ka imi. Magaciisa ma garanaysaa baan ku yidhi. Waxay tiri, magaciisa kow waxa la odhan jiray bay tiri Beki. Waxaan ku yidhi, "Maxaa loogu daraa?" Waxay tiri, waxaan ku yidhi, inankan ciddii ula xidhiiri jiray, emaila hadduu ka galay, telefoonadiina, hadduu WhatsAppyadiina dad ka wacday, wax uu communication dad uu la sameeyey hadday jirto, gurigaaga walaal ka baadh, carruurtaada weydii. Gabadhi waxay tiri, wiilkayga yarkaa oo safaaradda u raacraaci jiray baan wareysanayaa. Kii yaraa wuxuuna siiyey magaciisoo saddexan diray. Wuxuu kaloo siiyey safaaraddii, naagtii safaaradda usoo goysay Tigidhka u goysay.
Sweden. Marka magaciisa saddexan muxuu ku sheegay?
Magaciisa Seki Aadan Suldaan inuu yahan malaya. Marka suldaankiibaa spellka la qaldan, I think isku sharcigiisa ugu qornaa weeyaan, waa S U
Waa saas weeye, saasaan u arkay laftigeygu.
Seki Aadan Suldaan buu u egyahay magaciisu. Gabadhii safaaradda uu la xidhiiri jiray tigidhka u goysay, numberkeediina way siiyeen.
Waa gartay.
Marka cunugii inaadaro hadduu diyaaraddii raacayna, weli mu soo xidhiidhin.
Waa gartay, waa gartay. Daawadayaal, haddii aad tahay reer Togdheer, reer Burco, haddaad tahay Zaki Aadan Sulaymaan aad garanaysay, ninkaa yare Sweden laga keenay, Allahu raxmada hooyadii. Walwal badan baa jira, waa la la'yahay, nolol iyo geeri meeluu ku maqan yahay lama yaqaano. Reerkiisii asaga isma hayaan.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa in aad xiriirisaan magaca iyo qoyska ciddii garanaysa. Intaa un baanu macluumaad ka haynaa. Safiya, ku soco.
Inankii yara walaalo, haddii oo Cabdixaafid haddii laga reebay watay $150 oo kaasha, 150-kaa dollar ee kaashkaa dhibaatay u keeni karta haddii airportka laga saaro, waayo meesha koonada iyo lacagta iyo Kenya waa aad bay dadku maad aragtay iskugu dilaan. Diyaaradii raacayna oona COVID-19-kiisa uuna sax ahayna, meeshuu transit ku yahay waa lagu waqdabadayn karaa.
Dib baana loo soo celin karaa mar kale.
Way eegaan, yes. Sweden hadduu ka degay oo dee meeshiisii ka degay oo dadkiisii iyo ehelkiisii helayna waa sidaa. Marka aniga tusma ahaan cunug yara walaalo saameyn weyn buu igu yeeshay, ilmo yaroo inamadayda le oo wejigiisa murug ka muuqato. Mar walba waxa igu soo dhacaya hadalkiisi iyo wejigiisii uu ilahaa, "Hooyo, ninkan igala hadal, alla hooyo macaa ninka igala hadal." Marka ilmihii waan intaan raadin karaya waan raadin.
Hagaag, waa maqlaysaan, intay raadin kartay waa raadisay. Ninkaa yarkaa inuu dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii asagoo ammaan qaba kusoo noqdo muhiimad gaaray leedahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaad Kenya joogtid, fadlan waxaan jecelnahay inaad arrintaas nagala shaqaysid. Soo dhawow Safiya, ku soco. Hagaag, daawadayaal, waxaa kaloo jira inaanu la xiriirnay safaaradda Sweden, Kenya iyo meesha la yihahda South Africaba. Dad nagala shaqaynaya ayaa jira oo soo ogaanaya wiilkan macluumaadkiisa, baasaboorkiisii, xaaladiisa, Sweden meeshuu ka deganaa, si loo hubsado ninkaas in aan dhibaato loo geysanin. Waa nin yar ah ee Kenya uusan jooginin ee lagu soo celiyo meesha la yidhahdo Sweden uu markii hore ka yimid. Waxa tigidka one wayga ama googa keliya loogu gooyana waxay tahay Swedish citizen weeye. Safaaraddii ayaa xil iska saartay xilkaas, Soomaalida iska lahayd, annagaa iska lahayn, waa gabnay. Laakiin haatan arrinta martidana looga yahay kulliga waxay tahay ninkaa yarka inuu reerkiisi nabad ugu soo noqdo. Waxaan rabaa Safiya inaan weydiiyo su'aal qura oo odhanaysa dhalinyaradan dalkii. Safiya, waa ku maqlaaye. Waxaan rabay, Safiya, inaan ku weydiiyo muhiimad intee leeg bay leedahay ubadkan dhaqan celiska loo celinayo, dadaysan fahmaynin, dhaqan aysan garanaynin, luqadaysan fahmaynin, inta la geeyo mararka qaarkood halkaa looga soo tegayo? Hooyaa tahay, maxaad ku oran lahayd, Safiya? Waa hagaag, Safiya Tusmayma.
Khadkaagu wuu iga yara gogo'aya, Cabdixaafidow, khadkaa midhaa kaa culus.
Ha, waa ku maqlaa iminka, waa ku maqlaa, ku soco.
Hadda may maqashaa, Cabdixaafid?
Si fiican baan kuu maqlaa. Carruurtan dhaqan celiska maxaa ka odhan lahayd? Wahagaag, carruurta dhaqan celiska loo geenaya dhulkii hooye ayaa waxay keenaysaa mararka qaarkood in ayaga iyo waalidiintii ay markaas isfahmi waayaan, ama meeshii la geeyey ayagu isfahmi waayaan, dhibaatooyin fara badanna ay kala kulmaan. Marka bal hal mar baan ku celinaynaa Safiya, aanu jecelnahay inaan ismaqalna haddii Ilaahay yidhaahdo. Noo dulqaata. Safiya, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku lahaa carruurtan dhaqan celiska loo celinayo oo dhaqankii iyo afkii iyo dalka ay la geenaya Afrikada ka mid ah ama dalkiina hooyaba aan garanaynin, waalidiinta Soomaaliyeed maxaad ku oran lahayd, maadaama aad tahay hooya adiga laftigaagu?
Cabdixaafidow, waalidiinta hawshooda intaan in inanka yar siday gabadhu ii sheegtay safaaraddu kamay bixinin tigidhka. Gabadhu walaashay oo Muqdisho joogta. Inanta horta inanka yar reerkeeda waan sheegaya halkan, waxa weeyaan gabadha reerkeeda waxaa tii anaa Habargidir baan ahay, Cayr baan ahay. Walaashay baan cunuga uga sheekeeyey. Marka walaashay baa waxay ka bixisay bay tiri lacagta tigidhka 700 oo safaaradda ku xirtay iyo $300 oo waraaqa uu kula dhamaysanaya, lacag $2,000 ee walaashay ka bixisay tiro cunuga. Lacagta Soomaali baa ka bixisay, safaaraddu kamay bixinin.
Halkaa u kaadi, hadalkaygii hore oo ahaa safaaradda isku xilqaantay khalad ani xaggayga ka jirayo. Ha ku soco, Safi.
Marka hablaha Soomaaliyeed oo Ilaahay khayr siiya baa inanka yar ka bixiyay. Laakiin ilmahan la celinayo walaalo, ilmaha marka wadankii la geeyo, hooyada haddaad u geyso xataa isma fahmayaan. Ilmuhu horta waxay u aaminsan yihiin in la abuse garaynayo, in la xumaynayo, in meel xun laga tuuray. Marka dalkii la geeyo ayay isku arkaan.
Waa saas.
Sideedaba hooyooyinka iyo aabayaasha carruurtooda celiya, waxaa qurux badan inay la joogaan ilmaha, inay la joogaan ilmuhu. Marka dambe iyagaaba iska jeclaanaya. Anuu Cabdixaafidow 2019kii shan baan kaxeeyey, anuu aan dhalay, inaan ka imaadaan rabay markaan waddanka geeyey, laakiin situationka waddanka markaan arkay waxaan decide gareeyey inaan soo ceshto, waan isla soo noqonay.
Marka ilmaha la celinayo waxtar baa la isleeyahay marka la celiyo, laakiin dhibaatooyin weyn baa loo geynaya oo loo geysanaya, sida wiilkaas oo kale. Caruuro badan oo markii dambe iyaga laftirkooda safaaraduhu soo ceshadeen baa jiro oo maaragtay iyagu isa soo celiyey. Waalidka waxaan kula talinayaa ilmaha haddaabay kaxaynayaanba inay raacaan, inaanay ka imanin. Marka ilmahan yarka ah, ilmo wuxuu ahaa aad u baaba'ay, caatoobay, laf maaragtay ay ka muuqato dhib aad u weyn, walow isagu uu sheegay inay hooyadii dhimatay oo Maaragtay ilmo yar hooyo lahayn uu yahay, laakiin haddana sideedaba carruurta haddii la celinayo waxaan dadka kula talin lahaa ha ka imanina ee la jooga.
Waa gartay. Safiya, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo jeclahay in aan sideedoo kale inantaas Soomaaliyeed, qoyskaas aad sheegtay oo Soomaaliyeed ah ee Nairobi joogta ee inankaa haysay, walaalkeed iyo Soomaalida kale ay lacagta ka bixisay suu ninkaa dad dib ugu noqdo, iyo adiga laftigaaga oo dhaqaalihiina ka qayb qaatay raadintiisa iyo baadigoobkiisa, haatanna qaybka aan weli ka harinin, waa kaaga mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa ee wanaagga iyo horumarka dadka Soomaaliyeed jecel. Reer Togdheer, haddii aad si fiican u maqasheen, Zaki Aadan Sulaymaan baa layihahdaa ninka odayga, qoyskaas Soomaaliyeed buu ka dhashay, jilibkaas ayuu ka sii yahay. Fadlan dadkiina hadalkan uu soo gaarayo, asxaabtiina la wadaaga muuqaalkan si ninkaas uu dib ugu soo noqdo insha Allahu tacaala isagoo caafimaad qaba. Kama maarno, kuwo badan baa naga dhintay, muhiim buu noo yahay inuu noo soo noqdo. Safiya, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo. Waxaan rajaynayaa wiilkaasi in la helo isagoo nabad qaba. Nairobi hadduu laga helana tigidhka anaa ka bixinaya, ha la iisoo sheego meeshuu socday. Hadduu tegana Ilaahay subxaana watacaala ha nabad yeelo. Laakiin aniga wuxuu noqday ilmo yaroo saameyn weyn igu leh oon mar walba xasuusanahay, waanan jeclaan lahaa in maaragtay la iisoo helo inuu maaragtay safe yahay. Ilaahayna meeshuu u socday nabad inuu ku geeyaan Ilaah u rajaynaya. Waan ku salaamaya walaalaa.
Allah ku xifdiye. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Safiya Tusmo oo khadka telefonka noogaga warramaysay arrintaas. Ninka odaga hala baadi goobo, dadkiisa iyo maxaa la lahaa qoyskiisa inuu kusoo noqdo ayaanu jecel lahay isagoo nabad qaba. 18 jir weeye, daluusan aqoon, af aqoon, dhaqan aqoon buu joogaa, shilin ma haysto, wax kasta ayaa dhici kara. Dhalinyarada dhibaatooyin badan baa loo geystaa, waxaa lagu eedeyn karaa marar kale ururo xag jira oo dad baa ka faa'iideysan kara. Fadlan ninkaa odayga ha loo istaago. Qoyskaa haddaad tahay gobolka Togdheer, reer Burco haddaad tahay, amase aad qoyskaas garanaysid ama magacaa wax u dhow, Soomaalida waxyaalaha ku fiican tahay, faafiya ninkaa odaygaa lasoo helo isagoo dadkiisii iyo dalkiisii iyo Sweden kusoo noqday oo caafimaad qabo, wax baranaya oo dareemaya dad Soomaalida walaalihiisa inay u istaageen. Muhiim ba leedahay. Gabadha Soomaaliyeed ee u istaagtay, gurigeeda ku haysay, ee dhaqaalaha u aruurisay, ogow waa gabar Soomaaliyeed, ninkaas Soomaaliyeed oo daqnatay. Kulligeen waxaanu nahay xubin qur ah, inaanu isku daqnano, isgarab istaagnana waa daruuri. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray barnaamijkan oo ah wariye ka tirsan TV-ga weyn ee Horn Cable. Idinka ayaa daawanayay oonu jecel lahay muuqaalka inaad bulshada gaarsiisaan. Qayb weyn waxaa ka ahaa sidoo kale wariye Maxamed Cabdinaasir Cayaanle. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud ah. Safiya Tusmo ayaanu ku wareysanaynay, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed. Adiga ayaa daawanaya Soomaaliya oo u daqranaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa arrimaha bulshada oo idin leh guul iyo gobonimo kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.